Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Laasacaanood. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo oo isbeddello waaweyn ka sameeyey jidda dagaalka, rasaas laga maqlayo aagga godka Gooja Cadde oo ay ku go'doonsan yihiin ciidanka maamulka Somaliland, xaaladda guud ee magaalada Laasacaanood oo laga xoreeyey ciidanka maamulka Somaliland, Jenaraal Ubax Qowdhan oo ka mid ah hablaha halganka xoreynta SSC Khaatumo oo si weyn u taageertay tallaabada uu qaaday madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo si weyn u garab istaagay shacabka SSC Khaatumo, sidoo kalena ku eedeysay dowladda federaalka ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay gabtay howshii looga baahnaa ee garab istaagga shacabka SSC Khaatumo.
Maalin walba gabadh Soomaaliyeed baa dhafoorka laga togta, hooyo Soomaaliyeed baa la gublamiyey, aabba Soomaaliyeed baa la xidhaa. Waxa weye Laascaanood kuna xaqdarre lagu xasuuqa, madhaafiic lala dhacaa. Xasan Sheekh kaalintii nooguma soo bixin, laakiin waxaa Ilaahay mahadiya aanu mahad celinayaa kun jeer. Waxaa la nina dhuuna kugu dhaadhacay baa nina dhalasha kugu dhiidhiyey. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa 1001 jeer Siciid Cabdilaahi Deni. Khudbadiisa xalay maan seexan farxad darteed. Waxa weeyaan, hal baan ku idhahdaa buu ku ninkii, mise hal baan ku siiyaa? Hal ii buu yidhi, hal buu noo yidhi. Waana wada dhalashada iyo dhiigga. Madaxweynahayga sharafta leh, waa mahadsan tahay Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, kun jeer iyo kow jeer waajibkaagii baad gudatay. Waxa weeye dhammaan halkan waxaan uga mahad celinayaa dadkii dhiig harti nafta iyo maalka ii huray ee Laascaanadii ugu yimeeyey, garab taaga, xabaal waradeedkayga ka dhiidhiyey. Ayaan meel kastay dunida daafeeda joogan aad ugu mahad celinayaa dhammaantood. Nina galladiyo nina gallabe labadaba laabta ka ogsooni, aad baan ugu mahad celinaya.
Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee, daawadayaal, duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan iska soo horjooda oo halkaasi ay ka wadaan ciidanka maamulka Somaliland iyo ciidanka xaqudirirka ee deegaankooda difaacanayo SSC Khaatumo. Ciidanka maamulka Somaliland ayaana saacadihii lasoo dhaafay niyad jab xooggan kala kulmay dagaalka Laasacaanood, kadib markii ay ku fashilmeen weeraradii 3dii bilood ee ugu dambeysay ay ku soo qaadayeen magaalada Laasacaanood, iyadoo dhanka kale ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo ay fashiliyeen dhammaan weeraradaasi joogtada ahaa ee ciidanka Somaliland ay ku soo qaadayeen xarunta gobolka Sool. Dhanka kale, Maama Faadumo Khaatumo oo ka mid ah hooyooyinka halganka SSC Khaatumo ku jiro ayaa maanta booqatay jidda dagaalka, halkaasi ayayna ku dhiirigelisay ciidanka xaqudirirka ee ku sugan furinta dagaalka halganka ay ku jiraan ee xoreynta SSC Khaatumo. Faadumo Khaatumo ayaa waxa ay sheegtay in maamulka Somaliland dib dambe aysan ugu soo noqon doonin magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, balse lagu dadaali doono in laga saaro guud ahaan gobolka Sool. Sidoo kale waxa ay fariin u dirtay haweenka reer Hargeysa ee soo aflagaadaynayo garaadada SSC Khaatumo, waxaana ay sheegtay in garaadada iyo shacabka SSC Khaatumo ay xabad ku dagaalamayaan, balse aysan aqoonin in ay afka ka caytamaan.
Maanta waxaan dhex joogaa ciidamada xaqudirirka SSC. Waad aragtaan inaan qoriga sito. Gabdhaha waxaan halkan kala hadlayaa, gabdha intay Hargeysa joogaan guri jiifa oo haddana halkaa ka hanjaba oo yidhaahda waxbaanu laynaynaa, halkan baanu kanaynanaa. Annaga taasaanu kaasaanu sidanaa. Soo soco, soo socaan leeyahay gabdhaha. Gabdhahaasaa soo socdeen baan leeyahay. Islaan la yidhaahdo, maxaan sheegay, Faadumo Ibraahim la yidhaahdo oo 24-ka saac garaadadayada cayda oo wax ka sheegta garaadadayada, taasaanu ku xoraynanaa. Taasay kama hadlaan afka garaadadayoo afka kama hadlaan, annagaa kula hadlayna.
Garaadka waa jeceshahay, waan kuu doonaynaa.
Garaadkayaga haddaad jeceshahay ma heli kartid.
Garaadkayaga it's not easy, it's not easy.
Haddaad masayrsan tahay oo kaagii, maxaan sheegaaye, dee ku gabay, dee aad garaadka jeceshahay, dee arji soo qoro, arji soo qoro. Waxaad tiraa garaadkaan jecelahay. Markaa garaadka ma helay, sida mid kaleanu ku siinaynaa, ku odhanaynaa.
Garaadka Faadumo, it's not easy, garaadka it's not easy.
Hablaha SSC Khaatumo ayaa dhanka kale waxa ay soo dhoweeyeen tallaabadii uu qaaday madaxweynaha maamulka Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, oo si weyn u garab istaagay shacabka SSC Khaatumo. Jenaraal Ubax Qowdhan oo ka mid ah hablaha halganka xoreynta SSC Khaatumo ayaa waxa ay sheegtay in ciidanka xaquudirirka SSC Khaatumo guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalka Laascaanood oo lagu guulaystay maamulka Somaliland ciidamadoodii ee ku sugnaa magaalada Laasacaanood in laga saaro halkaasi. Waxaana dhanka kale ay qirtay in habeenadii u dambeeyey aysan seexanin farxad darteed hadalkii ka soo baxay madaxweynaha Puntland ee uu ku garab istaagay shacabka SSC Khaatumo. Jenaraal Ubax Qowdhan ayaa sidoo kale waxa ay ku eedeysay dowladda federaalka in dowladda federaalka Soomaaliya ay gabtay taageerada iyo garab istaaggii looga baahnaa inay garab istaagto shacabka SSC Khaatumo, maadaama shacabka SSC Khaatumo ay ku dhawaaqeen inay u taagan yihiin ilaalinta midnimada Soomaaliyeed.
Siciid Deni, Siciid Cabdulaahi Deni, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxa weeye khudbadiisa aad bay ii gelgishay, aad bay ii soo jiidatay. Waxaan ku leeyahay 1001 jeer ayaad mahadsan tahay. Kaalin aan cidi noo buuxin baad noo buuxisay halganka SSC haddaan nahay. Waxa weeyaan aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa sida sharafta leh aad waxa weeye wixii aanu ka weynay dowladdii Soomaaliya ee aanu 100-ka sano in ka badan u dagaalamaynay, waxa weeyaan oo ay waxa weye aanu waqtigii juhdiga gelinay oo aanu soomaalinimada ku dhimanaynay ilaa 100 sano in ka badan, 15-kii sano u dambeeyeyna nalagu xidhay oo nalagu dilay annagoo calanka Soomaaliya sidana, dhafoorka iyo wadnaha meel walba xabadda nalaga dhacay, xabsiyada noola gelinayay. Marka Xasan Sheekh soo baxaya, dadkii taageeraya ee la xidhay baa weli xabsiyada Somaliland ku jira. Wixii wuxuu ka dhigay madaxtooyadii waxaa nagaga dhintay 10,000 oo wiilo Daarooda ama Hartiya. Waxa weeyaan Filis Soomaaliya markii Cabdillaahi Yuusuf furayey kudaafad bay ahayd. Waxa weeyaan ragga iyagii dhiigoodii huray ee halkaa ku dhintay, waxa weeyaan raggii ugu badnaa ee Sool maanta, waxa weeyaan daldaloolada ay Somaliland ka soo gashay waxay ku dhinteen Filis Soomaaliya. Cabdillahi Yuusuf 2000 oo wiil baa laga raray meesha la yidhaahdo Adha Caddeeyo oo noo deganaa. Waxa weeyaan halgankii aanu halka umbarno soomaalinimo jacaylkeeda iyo sukeenteeda aan wadnay, abaal wuxuu nooga dhigay inuu kursigii uu ku fadhiyey halkuu odhan lahaa waxa weeyaan way mahadsan yihiin dadka reer SSC, dhib baa lagu hay, ha laga kaco, fiita bixin lahaa. Dhaartii xitaa Ilaahay wuu ilaaway. Maalin walba gabadh Soomaaliyeed baa dhafoorka laga togta, hooyo Soomaaliyeed baa la gublamiyey, aabba Soomaaliyeed baa la xidhaa. Waxa weye Laascaanoodkuna xaqdarro lagu xasuuqa, madhaafiic lala dhacaa. Xasan Sheekh kaalintii nooguma soo bixin, laakiin waxaa Ilaahay mahadiya aanu mahad celinayaa kun jeer. Waxaa lii nina dhuunu kugu dhaadhacay baa lii nina dhalasha kugu dhiidhiyey. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa 1001 jeer Siciid Cabdilaahi Deni. Khudbadiisa xalay maan seexan farxad darteed. Waxa weeyaan hal baan ku idhahdaa buu ku ninkii, mise hal baan ku siiyaa? Hal ii buu yidhi, hal buu noo yidhi. Waana wada dhalashada iyo dhiigga. Madaxweynahayga sharafta leh, waa mahadsan tahay Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, kun jeer iyo kow jeer waajibkaagii baad gudatay. Waxa weeye dhammaan halkan waxaan uga mahad celinayaa dadkii dhiig Harti nafta iyo maalka ii huray ee Laascaanadii ugu yimeeyey, garab taaga, xabaal waradeedkayga ka dhiidhiyey ayaan meel kastay dunida daafeeda joogaan aad ugu mahad celinayaa dhammaantood. Nina galladiyo nina gallabe labada. Maalin walba gabadh Soomaaliyeed baa dhafoorka laga togta, hooyo Soomaaliyeed baa la gublamiyey, aabba Soomaaliyeed baa la xidhaa. Waxa weye Laascaanoodkuna xaqdarro lagu xasuuqa, madhaafiic lala dhacaa. Xasan Sheekh kaalintii nooguma soo bixin, laakiin waxaa Ilaahay mahadiya aanu mahad celinayaa kun jeer. Waxaa lii nina dhuunu kugu dhaadhacay baa lii nina dhalasha kugu dhiidhiyey. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa 1001 jeer Siciid Cabdilaahi Deni. Khudbadiisa xalay maan seexan farxad darteed. Waxa weeyaan hal baan ku idhahdaa buu ninkii, mise hal baan ku siiyaa? Hal ii buu yidhi, hal buu noo yidhi. Waana wada dhalashada iyo dhiigga. Madaxweynahayga sharafta leh, waa mahadsan tahay Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, kun jeer iyo kow jeer waajibkaagii baad gudatay. Waxa weeye dhammaan halkan waxaan uga mahad celinayaa dadkii dhiig Harti nafta iyo maalka ii huray ee Laascaanadii ugu yimeeyey, garab taaga, xabaal waradeedkayga ka dhiidhiyey ayaan meel kastay dunida daafeeda joogaan aad ugu mahad celinayaa dhammaantood. Nina galladiyo nina gallabe labadaba laabta ka ogsooni, aad baan ugu mahad celinaya. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay maanta raggayga ilaa hiil walaal ilaa Harti midaysan oo waxa weeyaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn kaga ururiyey godka doofaarka raggii waxa weeyaan dhibay 15-ka sana dhibaateeyey, maantana ku hareeraysan. Farxad aad u weyn baan dareemayaa. Ilaahay wax loogu shukriyaan ku jiraa. Waxa weeyaan raggayga dhiigga ii huray ayaan ku faraxsan oo ku faanfaantiyay oo saan doona uga hadlay, Laascaanood dhankaan doona uga baxaa baan ku idhi, oo saan doono xorriyad taalada shahaadada inta istaaga saan doono ka yeela. Annagoo yar baan taagnaan jirnoo dhagax tuuro la qabtoo la xidho oo xabsi la geliyo. Maantana waxa weeyaan raggaygii baa ka dhiidhiyey. Gooja Cadde waxa weeyaan waa meel dhow oo magaalada agagaarkeeda ah. Jugta jug baa ka horraysay. Waxaan ku leeyahay Insha Allahu waxaa loogu aarayaa Laascaanood, Deeqa, Burciyo Hargeysa baan ugu aaraynaa. Saan jecel Ilaahay xaggiis haddaanan ka waayin, waxaan ku tala jirnaa Laascaanood, Burciyo Hargeysa in loogu aaro. Wax ka hooseeya kaga gami mayno.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin.